Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana iika hadda si fiican u dayayaal ama u arkayaal, fafadhiyayaal, buuxayaal, jeclayaal barnaamijkan, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, iidayaal, ayayaal, awootayaal, abkoowayaal, abshacan ilaa awolayaal, jiiraanyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal iyo dibadda joogayaalba, ganacsatayaal, culamaa udiinyaal, dugsileeyaal, ardayaal, macalimiinyaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena, barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Marka alxamdu lilah uma alxamdu lilah, mar walba alxamdu lilah. Dad badan way og yihiin asbuucii hore waxaan ku maqnay, laakiin dadka dhiman anaa u sheegaa. Waa ku farxaa. Maxaan ku farxaa marka? Foolkiina ma aha cawada, foolkiina ma aha. Waxaan ku farxaa fiyowida oo Ilaahay isoo siiyey. Operationa laga qalay, alxamdulilah, buraa laga bixiyey. Marka waxaan ku farxaa fiyowida oo Ilaahay siiyey, idinkana Allah idin siiyo. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij keeni ama kiina Faaliyaha Qaranka. Warka murugtiisa anigoo dib ka akhri doono warka faraxiisa. Dood, muran, isdaba qabsi, isjiidjiid, talaafa isku dhigo, isririixo, iskuurkuuro, halahaas dhan maxaa saaye? Shirka waa dhacaa, ma dhacaayo? Waa joogsaa, ma joogsaayo? Waa kufaa, ma kufaayo? Waa garguuraha. Waa dhacaayo, ma dhacaayo? Alagu kala tagay, alagu kala rooray, alagu kala xumaaday, cadaaduu ka dhacaa maya, Dhuusa Mareebow ka dhacaa. Cadaada iyo Dhuusa Mareeb maxay kala yihiin? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Arma lisku deysto, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi alisku deysto bahashaan. Waxay dad walaalo ku kala tagaan ma aha. Gabagabadii waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya shirkiyas furi, Mudane Xasan Sheekh. Waxaas ka furi Cadaado. Cadaadow ka furi madaxweynaha Soomaaliya furi, Cadaadaasna ka furi, iyadoo dadka dega Cabud Waaq ay shirka isaga baxeen. Maxay u baxeen? Ilaahay baari waay. Oon maa qabtay? Maya. Biyi maya, baahi ma qabanin, waa soo dhargeen, shiray ugu soo talagaleen. Cariiri maas aay, kursi may waayeen, iyaga ma badnaayeen. Sabaraa la rabaa xataa haddii la badan yahay xataa. Daawadayaal, qodobka labaad waxaasna qahaa isbitaalkii Keedsaney. Keedsaney waa lakasaa umalaa oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sida warka uu qoraayo xabsi laga dhigi doono. Amaana Allah, caafimaad maanoo daran mase xabsiya? Caafimaad iyo xabsiyaa roon, caafimaadaa roon inaa laga shaqeeyo. Xabsi haddii simaad bilaaya soo socotaa umalaya. Ilaahay ana mootiyo xabsi leemaan ku jireynaa usiga. Wallaahi war ya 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 ya. Qodobka saddexaad, maxay maamuus u waayeen Ama maxay sharaf u waayeen, ay ixtiraam u waayeen, oy muuna u lahaa waayeen? Yaa waaye ciidamada ku geeriyooday ayagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda? Yaa lagu og yahay? Maseer adduunya aakhira halkala naqdi macsalaama le malaa. Ilmay ka tageen, ehelay ka tageen, qaraaway ka tageen, tolay ka tageen. Cunuga dambe xataa jiilka dambe askari qoryahay xataa waa nacaa sida oo loola dhaqmi ama awowgiisa ama dalxiiska madaxda Soomaaliyeed. Waa dalxiiska madaxda Soomaaliyeed iyo daaca iyo diifta ka muuqata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkoo shoobkiis, ninkoo shiixiis waaye, iyo sida ay ahaayeen waago la wada og yahay. Waxaa lagu magacaabi jiray libaaxyada Africa. Maanta maxaan ku qiyaasaynaa? Libaaxay ahaayeen. Haddin sheeg waa liga xanaaga. Qodobka shanaad waa sheekadii Kalamaan isbuucii horo ilaa isbuucan. Maxaa taraaraxaaye? Maxaa moodaaye? Maxaa lugeehaaye? Hadalhaynta. Qodobka lixaad, daawadayaal, waa barnaamijkii ama wargeysyada iyo waxay qoreen oo inuu akhriyo Maki Xaji Banaadir. Daawadayaal, aabbayaal, hooyayaal, eedayaal, abaayayaal, aboowayaal, abkoowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa awolan, jiiraanyaal, asxaabyaal, ganacsatayaal, madaxyaal ilaa muluqyaal, culamaa udiinyaal, dugsileeyaal, ardayaal, fuundi iyo faryaamayaal, dhammaan Soomaali weynyaal, barnaamijkan si toos ugu taxnaadayaal, ku soo dhawaada haddana warka farxaddiisa. Dood, muran, isdabaqabsi, isrig dhawo, jiijiid, ligdan, xumaan, cuqdad, calool xumo, halahaas aa dhacdi. Maxay ku dhacdi? Shirka wuu dhacayaa ima dhacaayo, waa kufaa ma kufaayo, waa rooraa ma rooraayo, waa neebsahaa ma neebsahaayo. Shirkii wuxuu ka furmay Cadaado, waxaana furay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Cadaadaas ka dhacay abba ka dhaco, dadka Cabudwaaq degan ee walaalaha waxay soo aadeen shirkii, ay imaadeen meeshii ama madashii ama Cadaaday imaadeen. Shirka sida warka uu sheegayo waxaa loogu talagalay 20 ergo, qaybtiiba 20 ergo inay soo dirsadaan. Walaalahayga Cabudwaaq waa soo dhaweeyeen, maasha Allah, jazaakum Allahu khayra. Waa tagi jiray ayaantii diyaaradda aan ka shaqeynayo. Cabudwaaq ergadii ka socotay waxay ku imaaday 100. Isriiriixo yaa rabaayo, isriiriixo waa bilaabaaye. Marka kuraastii ayaa ogolaaweysay, sidaas ayay shirkii ugu baxeen. Balantana waxay ahayd ama 20 ergo meeshiiba. Dhib ma laha, alxamdulilah. Waxaa inala socodsiinayo warkaan oo kuukuusan oo fuufuursan oo faateysan oo foornaysan waryaheena Faarax Cali Wehliye. Faaraxow, he abo ma foori kari manaay hee abo manaas Faarax fiig yiraa Ajakiska fadhaaya mafiyow allaheyka Allah soo dhawaa hay Farax.
Shirka maamul sameynta gobolada dhexe, Mudug iyo Galgaduud ayaa wuxuu soo maray heerar kala duwan, isjiijiid, banaanbaxyo layskaga soo horjeedo, ismucaarad iyo weliba shirar kala gooni gooni ah oo midba midka kale oo ku mucaaradayo ayuu soo maray. Intaasi kadib ayaa waxaa lagu heshiiyey oo arrintii lagu soo gabagabeeyey in Cadaado shirka ka furmo oo lagu qabto Cadaado. Shirkana waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka intaas wuxuu kusoo darayaa barnaamijka Faaliyaha Qarankana wuxuu kasoo xigtay dad ilo muhiim ah, dadka reer Caabud Waaq oo shirka usoo socdo ayagoo weliba 100 qofood ah ayaa waxaa looga horyimid intayna gaarin shirka, waxaana lagu yiri ma loo baahno 100 qofood ee 20 qofood kaliya ayaa loo baahan yahay. Dadkii arrinkaas ayaa ka caraysiisay, waxaana u laabteen meesha ay ka yimaadeen oo ah deegaanka Caabud Waaq.
Caqabadihii markaas naga hor yimid ee aanu ku soo noqonnay waxaa kow ka ahaa in la yidhi dadkii looma diyaarsana soo dhoweyntooda, haddii ay tahay goobihii ay degi lahayn, haddii ay tahay iyo dhammaan dadkaas ergeynimadoodii.
Markii aan tagnay magaalada Cadaado, duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa nooga hor yimaaday dad mataqaanaa ka socday technical community. Bacdama waxay dhaheen wax idin diyaarsan oo hadda idin diyaarsan ma jiraan, waa meelihii ergadu degi lahayd hadday ahaan lahayd qabaqaabiyaashii.
Shirka markii la furay kadib ayaa waxaa hadallo qaatay ergooyinkii kasoo qayb galay iyo musharaxiintii iyo madaxweynihii dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin waxaa ilaa hadda la ogeen shirka maamul sameynta gobolada dhexe, Mudug iyo Galgaduud wixii lagu heshiiyey ayaa laga warqabin, laakiin la arki doone wixii ka soo baxo.
Dowladdii iyo xorriyaddii dalkan ayaa gobollada dhexe ka yimid la yidhaha, laakiin dadka Soomaalida wax badan ku xantaan waa ogtihiin. Dowladdii sidaas ahayd xorriyaddeeda ma soo halgamay. Dad badan maanta waxay ku aaminsan yihiin gobollada dhexa laga gudbiyey. Marka maanta in gobollada dhexe haddana laga dhiso oo loo istaago dowladnimadii, horta gobollada dhexe meesha gobollada dhexa la yidhi marta Soomaaliya nusna xaggaanu ka xigaa, nusna xaggaanu ka xigaa, dhexday ku yaalaan. Haddii marka ayaga dhexda ay ka baxaan, labada dhinac ee dhinacyaha jira iskuma imaan karaan. Marka dadka Soomaaliya isu keeni lahaa oo dalka midayn lahaa oo midnimadiisu ku shaqayn lahaa yaa tihiin, waana garateen, alxamdulilah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u maqan caadilkii abuuray, laakiin cid kaleoo u maqan iyo ceel kaleoo u qodanna ma jiro. Habi fooqol habi. Faarax Cali Weheliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobka labaad, isbitaalkii Keesaneey oo aan ka seyna caan ah oo dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay sida warka uu qorayo in xabsi laga dhigi doono. Keesaney leysi weyn tahay xabsi alahaas macal unakamanoo la geli rabo aan waa yaabanahay xero iyo bilaaye iyo rafaad iyo silac le maan ku jireena. Caafimaadkii dhakhtarkii iyo caafimaadkii meeqaa lagu daaweyahay, meeqaa lagu dhayahay, meeqaa lagu waxeeyahay, is weli bilaaya ma dhiman. Ilaahay baari waaye, Ilaahay manoo kaso, Ilaahay manoo kaso. Laa taqniduu min raxmat illaahina waa jirtaa. Ilaahay naxariistiisa ma laga quusto, yaan la quursanin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaali amidoodo waa noogi, amidooda sin u dhahay, waa noogi, waa noogi, waa noogi. Marka cisbitaal caafimaad waaye, dadka waxaa loogu qabahaa gaal shirana xariifaa la tatabi hooyaa waaye. Marka Soomaali dhan mala xerxeraa, Ilaahay baari waaye, ii ka dhan male kuwaan la xeri xataa in la waaniyo, dhaqan toosin lagu sameeyo, in lasoo bixiyo, maasha Allahu, wixii wax taraayo wax la baro, kaali arag, mustaqbal loo suubiyo, waa ficnaad. Warkaas waxaa inoo akrinaya ama noo akrinayso wariyadeena ama abaydeena Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow, Soo dhowaa walaashay.
Sida la ogaan jiray, cisbitaal Keysaney wuxuu ahaan jiray xabsi dowladeed. Sidaas darteed baahi caafimaad oo ka jirtay eridaas ayaa looga dhigay cisbitaalka Keysaney. Sannadihii burburka ee ugu dambeeyay ayuu wuxuu ahaa cisbitaalada tirada yar oo sida xowliga uga shaqayn jiray magaalada Muqdisho. Sida aad ogtihiinba, dadka laga keena Shabeellada Dhexe iyo eridaas ayaa lagu daaweyn jiray cisbitaalkaas. Hase yeeshee ciidamada asluubta dadka tirsan ayaa sheegay in dib loogu celin doono cisbitaal Keysaney xabsigiisa hore, laakiin waxaa ka gadooday dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa si fiican u soo bannaan baxay dadweynihii Soomaaliyeed ayagoo ka gadoodsan hadallada ka soo yeeray ciidamada asluubta. Dadweynaha ayaa ereyadooda waxay ahaayeen dooni mayno, dooni mayno, taasoo ay doonayaan inuu cisbitaalka sidiisii uu u furaado, cisbitaalkii loo isticmaalo. Waxaa la yaab leh, maadaama nabaddii dalka ay soo hagaagayso, see loogu baahnaan karaa xabsi? Yaase awood badan, xabsi iyo cisbitaal? Bal isweydiiya. Haddana dadweynihiiyo cabanaya waa kuwaana.
Dadweynaha Soomaaliyeed in isbitaalkii lahaayeen Keysaney oo dhaawac kasto la geeyo beled iyo baadiyo laga keeno, in maanta la yidhaahdo waa la xirayaa, xabsigii hore laga dhigayaa, iyadoo oo loo heenin xabsi kale oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, aad iyo aad baan ugu xumahay.
Dowladda hadda jirta oo hadda shaqaynaysa oo madheedkada weli nool yahay, waxaan ka codsanaynaa ummaddan in loo daayo cisbitaalkeeda. Hadda uu ku yaryahay weliba meesha uu ku yaalla, wuxuu ku yaallaa meel geesa uga yaallaa magaalada oo waqooyi sii xigta oo ku yaallaa. Waxaa laga isticmaalaa beledka iyo baadiyahaba. Waxa loo shaqeeyaana ummaddan waaye, dowladnimadu ummaddan waaye, ma ahan qof iyo laba iyo saddex.
Cabashada kadib, guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa ka biyo diidsan, ayagoona booqdeen cisbitaalka, dadweynahana niyaddooda ugu sameeyeen uguna dhiseen inuuna sidiis uu ahaan doono, xabsi dambe loogu celinaynin. Doctor Dufle ayaa arrimahaas ka hadlay asigoo dhahaya:
La'aantiisna yani waxaa dhumaaya anshixii iyo dhaqan celintii. Aad baa loogu baahan yahay, waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay yani mas-uuliyiintii baarlamaanka ama xildhibaanadii baarlamaanka. Balse waxaa yani qiimo dhac noogu imaanaya maalintii cisbitaal sida cisbitaalka Kaysanay oo kale ah ee 23 sano bulshadan usoo shaqaynayay aan dhahno xabsigii aan ku celinno, meeshii shalay laga keena aan ku celinno, ayadoo sida hadda uu ka dhawaajiyey xildhibaanka qiimaha iyo qarashka iyo maskaxda iyo juhdiga ku baxay haddana dib u gelina ay tahay, iyo hawshii taariikhigeeda uu soo qabtay cisbitaalkiina ay beelaha tahay marka.
Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, maxay maamuus u waayeen? Maxay hee maamuus iyo sharaf ay u waayeen? Maxay nah u lahaa waayeen? Yaaway hee ani iyo Guuleed mi yaa waay ciidamadii ku geeriyooday ayagoo faraha kula jira dagaal ay dalkooda iyo dadkooda cadow ugu xureynayaan. Intee lagu ogyahay? Ninkiiba shan bac ilmaas ka tagi, shan bac ilmo, shan bac ilma markiin dhahayo, halka bac afar ilmo ka badan ma la geli karo. Hayo shan bac lama lama leedhahay, shan bac taman waayo waalidaa jira. Maxay maamuus waayeenaa lagu dhahay? Warkaas waxaa wallahi xaada dhan waana joogsoosaa. Alxamdu lilah, Soomaali sacbadooda Allah is saaro, wixii khaldan hala saxo, wixii dambi ina Allah naga cafiyo, laakiin hala soo jeesto. Mise aa lagu dhahay haddana dowladda abow abow maba ka maqanaa umaleha, maba ka dhimanina umaleha, dadkooda lay ka dhinteen mo meed ninkiisaa ka naxaa maya, meed ninkiisaa mara saartaa, maalna ninkiisaa ka naxaa aan dhahnaa unug. Taasay u socotaa. Afeer Xamar waa Banaadir waa Daawadayaal, waxaa noo akrinaya warkan Abukar Jajumo. Jajumo, soo joogsa, soo joogsa, soo joogsa.
Wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed ayaa maalmahan dambe waxay ku guwaabiyaan ama ay ugu baaqaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo qarax ka dhaco, ciidankii ku geeriyooda ama maatadii wax ka gaarta, waxay shir jaraa'id ku qabtaan inaysan dadba ku waxyeeloobin, isla mar ahaantaas askarigii ku nafwaayan aanan dib loo xusin magaciisa ama familkiisa ama caruurtiisa. Taasi waxaa soo dheer inay saraakiil ka mid yihiin ciidamada daacadka u ah shacabka Soomaaliyeed ayagoo howlgal ku jiray ku geeriyoodaan, islamar ahaantaas aanan xus lagu soo qaadin shir jaraa'id marka la qabanayo. Waxay keliya kusoo koobaan wax dhibaato ay soo gaartay dowladda malatalowma dowladaysan ka tirsaneen saraakiisha naftooda u babac dhigay ee dalkoodii Soomaali jecel horumarkoodii. Khaasatan wasiirka amniga wuxuu mar walba shacabweynaha ugu baaqaa ama rayidka ama adduunweynaha inaysan wax ciidan aysan ku geeriyoon. Marka xaqii ciidannimo ama sarkaalkaasi halkaasi ku geeriyooday maysan xus u mutaysan shacabkiisa ama familkiisa inay dib in la xusi doono qarankooda inay ka maqlaan maysan xaq u lahayn inuu caddeeyo wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed. Qaraxii u dambeeyey ka dhacay wasaaradda waxbarashada, wasiirka amniga qaranka wuxuu yidhi sida tan.
Todobadii lixdii kale markay meesha soo galeen, waxaa hor istaagay oo runtii ka hortagay qaraxaas inuusan dad kaleeto inaysan meesha aysan ku baabi'inin. Sidaad meesha ka warqabtaan, waxaa degan wasaarada kaleeto, wasaaradda batroolka iyo macdanta way degan tahay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan aada uga faraxsanahay marka hore inaan idiin sheego in qof wasaaradaha ka soo ka tirsan hay-adaha dowladda uusan meeshaas ku geeriyo, hay-adaha labada wasaaradood uusan ku geeriyoonin meeshaas.
Waad maqashaan sida uu u hadlaya wasiirka amniga qaranka, waxaana goobtaasi ku nafwaayey laba sarkaal oo midna ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka Oncot, isla mar ahaantaasay ku nafwaayeen ayagoo babac dhiganaya inay difaacaan qarankooda ama shacabkoodii Soomaaliyeed. Wasiirka amniga qaranka isla mar ahaantaasi howshiisii qarannimo asagoo gudanaya ayuu haddana xus u diidaa nin qarankiisii u dhintay. Waqtigii hore dowladaha Soomaaliya haday ay ka mid yihiin ama dowladaha jaarka, waxaa jira jirtay qofka hadduu qarankiisa isagoo difaacaya geeriyooda inay dowladda abaalmarin ugu dhigta mar walba in la xuso, loo dhigo sanad guurooyin ama taariikh baaldahab ka galo. Isla mar ahaantaasna ilaa haddeer qaranka Soomaaliyeed uma naascadda ama uma muuqato askariga u dhimanaya dalkiisa in dib loo xuso.
Dalxiiska madaxda Soomaaliyeed, dalxiiska madaxda Soomaaliyeed ay dalxiisaan iyo daaca iyo diifta ka muuqata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay waayo ama ma ay ahaa jireen, waxaa loogu wici jiri ama loogu magacaabi jiray ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya liwaaxyada Africa. Maanta doorada Africa may naqdeen? May. Wixii khaldan hala soxo, wixii khaldan hala soxo, wixii khaldan hala soxo. Daawadayaal, barnaamijka Faaliyaha Qaranka cidna kuma fooraro. Ay admas kugu fooraraa? Maya. Adi miya? Maya. Ay admas kugu fooraraa? Waa maya. Farta yaa laisku fiiqin. Marka cidna kuma fooraro, farta yaa laisku fiiqin. Only just for funny waaye. Waa barnaamij dadka dhan ay jecel yihiin. Qof walba oo la dhaho qaladkaaga sax, qof la jecel yahay waaye, qof la jecel yahay waaye. Qofkii qaladkiisa, walaalo, xaggaad ka khaldan tahay, sax, warsaana saan ee sax. Barnaamijkan barnaamij intaas waaye, barnaamij qof ama far lagu fiiqaayo ma aha. Faliya waa fahmiya umaleya. Aawo aawo, si iisoo fiiri hooyaan. Warkan yaa jeceshihiin inas akriyo? Yaa ku fiican? Natiriyo ba, natiriyo, natiriyo. Warkan waxaa akrihayo Cabdikhani Triple A oo ah member ka tirsan faaliyaha qaranka ama wari ka tirsan ama walaal ka tirsan ama ehel ka tirsan, asigoo ku sugan waqooyiga Maraykanka. Socod lee lagu tagay, yani ka waran, socod lee lagu tagay. Aan waa noogi badda geeskeeda aan ugu soo eri saaxiibkeyga Ilaah u sakhiray, asagoo Maraykanka joogo ay wadana nala shaqeeyaa. Macnaha Maraykankaan tagay aniga bes waay ma dhihin, waa nin macnaha dahab vinti una waay, ma isbedelaya ninkan Cabdiqani. Maraykanka haddii isku bedeli weys intay tagay Shiina xataa haddii tagtid ma isbedeli kartid, bes waay. Dadka badi Maraykanka ay ku kibraan, ii kamaa leh, ii kamaa dhisteen. Cabdiqani Triple A, welcome, soo dhawow.
Okay, maxaan ka hadalnaa isbuucan? Isbuucii hore waxaan ka hadalnay arrintan, waaba hadalnay tan, waa dhamaynay tan, waa dhamaynay kan 2014-kan ba ka hadalnay, ku celin karno. Buugga waa dhamaan rabaa, Ajax inaan wacwaa buugka laysoo diro. Ciidamada Soomaaliyeed ayaa 12-ka bisha Abriil ee isbuucii hore waxaa xus loogu sameeyey magaalada Muqdisho. That is a great subject. Kuntur! Inkastoo ka hadalka mawduuca ah ciidamada Soomaaliyeed uu aad u ballaaran yahay, haddana qaybteenan gaarka ah ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa falanqaynta Faaliyaha Qaranka ee waxa aan kaga hadli doonnaa mawduuc aad u sahlan: dalxiiska madaxda Soomaaliyeed iyo daayaca haysta ciidamada. Dal waliba ee dunidan guudkeeda ku yaal waxa uu miisaaniyadiisa dhaqaale ee ugu faraha badan geliyaa ciidamada si loo sugo amniga gudaha iyo amniga xuduudaha. Balse dagaaladii ka dhacay Soomaaliya waxa ay ragaadiyeen, waxa ay baabi'iyeen cududii ciidan ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga Soomaaliyeedna mabda'a qarannimo waxa uu ka doorbiday mabda'a qabyaaladeed. Ilaaladiisana waxa uu ugu naanaysay magaci ahaa ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Haddii askariga ilaaladiisa ah uu dhaawacmo, asaga lay dhaawacmay. Askariga ilaaladiisa ah hadduu dhinto, asaga lay dhintay. Askariga ilaaladiisa ah hadduu baahdo, muu dadka dhaco. Halkaasna waxaa ku dhintay guud ahaan jiritaankii ciidan dhexe oo ay leedahay Soomaaliya. Siyaasigii Soomaaliyeedna hoteelba hoteelkii ka qurxoon ayuu seexdaa, ilmihiisana waxa uu waxbarasho ugu dirsaday dalalka ugu horumarsan dunidan.
Waxaan ka soo bilaabay alif leh, waxaan ahay laba alif leh, ilaa saddex xarig leh, xidig leh, ilaa maantoon gaashaan dhexaan ahay. Maqlaysaa? Waxaan ahay cadaalad ma laygu samaynin, xaquuq daraa laygu sameeye. Anoo heegan ka degayaa layidhi birita ka baxerada. Subaxdii waagii kunsii aan dhiibay, garabkaa lay qabtaa, duqa magaalada u baxaa layidhi, ka baxa, waa lagu rugseeyey ee ma qabato. Calankii ciidda waa dhaartay, saddex jeer baan dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idhi inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan cadaalad u ahay. Ima qabata maanta in layga dhigo daanyeer, ima qabata, Soomaali dhasho baan ahay.
Dhibaataan haysata, naafadii xooggaan nahay, raashinkii yaraa oo ciidanka oo aan ku noolayn waa nala ka gooyey, fursada ciidanka xoogga dalka waa nala ka saaray. Xeradii aan ku noolayn ka baxa layidhi, 10 beri uga baxa. Tii aan lahayn waxaa layidhi ma tegi kartaanoo ma liidin. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu arko dhibaatadana haysata, inuu u yimaado oo uuna arko oo uu si foolka fool ah oo aan been ahayn oon been farriin ahayn oo noogu yimaado oo dhibaatada aan haysto ou arko.
Laakiin markii ay inoo dhalatay dowlad dhexe oo loo wada dhan yahay, waxaan filaynay in ciidan qaran oo ay yeelato Soomaaliya la dhisi doono. Balse waxaa weli muuqata in ciidan la dhisaa iskaba daaye, daryeelkii askariga uu lahaa in uusan weli helin, xuquuqdii askariga uu lahaa in weli uusan helin. Sidoo kale waxaa weli inoo muuqata in madaxda Soomaaliyeed ay weli xiise u qabaan Raacista diyaaradaha iyo dalxiisyada. Dadka shacabkase waxay isweydiinayaan, kharashaadka faraha badan ee lagu bixiyo safarada madaxda ma la geliyo xoogga Soomaaliyeed? Gabagabadii barnaamijka qaybta falanqaynta faaliyaha qaranka ee maanta waxa aan kusoo afmeerayaa video ku dayasho mudan, kaas oo ay kaamirada telefishinka caalamiga ah ee Universal ka soo qabatay ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, halkaas oo madaxda Soomaaliyeed lagu barayo casharka ah waxa uu yahay daryeel. Waa maxay daryeel? Kusoo dhawaada videogaas oo aan madaxda Soomaaliyeed ugu talagalnay in ay ku daydaan habka loo daryeelo ciidamada.
Markii ay waxa weeyaan uu dhinto, ciyaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, dad baa u gablamaya oo meeshu ka baxaan kusoo noqonaynin, carruurtiisii mataqaanaa, xaasaskiisii iyo sida adigu xaaskaaga iyo carruurtaada u jeceshahay ay adiguna waxa weeyaan carruurtaada kuu jecel yihiin, ay walaalkaa kuu jecel yihiin. Dad ka dhashay dadka dhimanaya bannaan may ka soo bixin, hooye u ooyeysa, aabbo u ooyaya, walaal bay leeyihiin. Waa arkaysaan iyagoo wada lugala halkaas soo istaagi doonaan. Xaggee geynaa marka mataqaanaaye? Dadkan waa dadkii waddanka u shiitamay. Yaa dagaal geli haddii carruurtoodii carruurtiisi gaajaato? Yaa dagaalgeli? Yaa mataqaanaa la maqli? Nin kasta waxaa la dhihi mataqaanaa kaas shalay kii dhintay marka carruurtiisii bannaanka lasoo daadiyo, cidda mataqaanaa dambe xabad geli waayo. Waa in dadkan shiitamay iyo agoontan hoos loo eegaa. Haddii agoontan iyo dadkan shiitamay iyo kan lagu hala aan u ixtiraamayno oo nin haliyay oo waddanka usoo halgamay aan u qiri weyno, adigana maxaan ku raa cidna kuu qiri mayso. Dhimasho meel ka sarreyso mataqaanaa dee jirta ma jirto, ciqaab ka weyn ma jirto. Way dhinteen, way maxaan ku raaye u shiitameen. Haddana see lagu caawiyaa? Maxaan samaynay marka? Haddaba qofkii markii shiitamo lacag baa laga ururiyey. Ciidanka Liyu Booliska lacag buu haystaa oo laga ururiyey mataqaanaa mid kastaba ama aha dhib ha jiro may jirin, 300 oo bir, 200 oo bir bil walbaba ciidanka oo dhan lacagtaasaa markaa mataqaanaa ee debdebisnimo.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii maanta.
Duqoodii asaliga ahaa heer Banaadiri asali iyo walaalahooda aan ka dhicin Xamar iyo Xamar Daye, waa la iska saa, maasha Allah, walaalaa layahay, ayaa waxay ku heshiiyeen, maasha Allah, in ay samaystaan maamul gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Arkino minshaarta hal gacanta isku qabta, ka waran abo farkaligeed fool ma dhaqeese aan isbiirsane. Waa Ilaahay mahadiisa. Waxay ku heshiiyeen iyo siday u heshiiyeen iyo isdhexgalkooda, daawasho wacan, ku soo dhowaada ilaa fool ku taala ah.
In xukuumaddu ay qaado mas-uuliyadda amniga ee goobaha lagu qabanayo madasha shirka maamul u samaynta gobolka Banaadir iyo dhinaca lojistikada. In lagu taageero dadka asal ahaan ka soo jeedo deegaanka gobolka Banaadir rabitaankooda iyo xuquuqdooda.
Taageersantahay qodobada ka soo baxay oo hadda halkan dastuurkan oo ku aqrinaya Doctor Abukato Cali Geesey.
Taasaan taageersannahay. Dadweynehena waxaanu sheegaynaa gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay saas usoo taageeraan, gaar ahaan kuwa dibadaha ku nool. Waxaan ka codsanaa fadhiga inay ka kacaan gobolkooda ee usoo jeestaan see loo dhisi lahay gobolkan Banaadir, danihiisa aan oga hadli lahayn. Marka waxaan dadweynaha waxaan uga sheegaynaa meel kastoo joogaan inay saas oola socdaan.
Waxayna aad u ayidayaan baaqa ay soo jeediyeen maanta oo ay taariikhda tahay 14 Abriil 2015-ka. Fadhigaan maanta keliya ma aha, horey u socday, horey u soo socon jiray, waana socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda, gaar ahaan dadka ku abtirsadaa gobolladan, inay ay taageeraan, banaanbaxyo ku sameeyaan, aan ayidaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan.
Meel aan laysku haysanina la yidhaahdo shirka waayo, waa wada leenahay, wax la wada leeyahay ma jiraan. Gobolka Banaadir state waaye, dadkii lahaayna maanta aayihiisa inay ka tashadeen waa ujeediin, waa isku waafaqeen, raalliyayna iskaaga yihiin. Meelaha xoogga lagu bixinayo oo shirkada lagu yahay waxaa ka muhiimsan qofka markuu xanuunsado madaxaasaa ugu daran. Madaxii waaye Muqdisho, dadkiisana waa midaysan yihiin, waana dad madluumiin ah oo la dulmiyey waaye. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii la rabo hawshaan inay fusho, in xaqa la ilaaliyo, Banaadir xuquuqda ay leedahay in la siiyo, kadibna loo gudbo meelaha kale.
Ma aha wax maaragtay meel ashuun hoostiis lagu qarinaayo ama miis hoostiis lagu qarinaayo. Dadka deegaankan waa dad la yaqaano oo caana oo maaragtay la rabo inay ummadda kalena ay indho u noqdaan. Maxaa jira, waa dadka ilbaxnimada iyo thaqaafadda laga soo gaaray, sidaan horeba idinkugu sheegnay. Waxaana aad ugu faraxsannahay maanta ayagoo midaysan baaqan culus oo ay u soo jeediyeen caalamka, ugu horeeya United Nationka, ugu ku xigto IGAD, ku xigto muxuu ahaay dowladda federaalka ah oo Soomaaliya, ay ku xigto muxuu ahaay Arab League iyo United Nation, iyo meel kasta ay gaarsiiyeen baaqyadooda, welina waa isdaba joog.
Haddaanay i jeedayaal, i daymoodayaal, i lugtayaal, waardayaal, maasha Allah, shuufayaal af Ethiopia maxasaye, garan barakyaal af Sawaaxil maxasaye, biq nyaawo. Waxaad ku soo dhawaataan haddana sheekadii ahayd Kalamaan oo mar walba taxana noo ah, ayagoo noo jilayo qaar ka tirsan wariyayaasha ama jilayaasha faaliyaha qaranka.
Akhyaartu markay isu timaado xiliyadan oo kale oo roobroobka, waxay iswarsadaan barwaaqada iyo meesha ay ku eg tahay iyo inta roob ka da'ay. Maantay waxaan akhriyey 7 wargeys oo joornaal ah. Waxaan dhegaystay ugu yaraan 4 ilaa 5 idaacadood iyo dhowr TV.
Waa gartay.
Giddigood waxay ka hadlayaan waxa waaye wax aan aniga ila ahayn dan iyo maslaxad.
Waa gartay.
Waxay ka hadlayaan kulligood dhismo maamul goboleed keliya. Maamul goboleed ayay ka hadlayaan. Maxaa maamul goboleed laga hadlaa? Horta ma la iswarsada caasimadda nabaddeeda siday tahay? Habeen u dhaaf ayaa waxaa la sameeyaa qarax iyo dhibaato iyo meelaa la qabsaday iyo imtixaan keliya iyo wax aan dhegaha u roonayn dadka iyo qalbiga iyo maskaxda. Taas dowladda federaalka ayadoo aan wax ka qabanin inay maamul goboleed xoogga saarto u orodo, aniga ilama fiicna. Horta waa in caasimaddii ayadaa hooyadiiya oo aayow iyagu aayow inii marka hore wax laga qabto nabaddeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda, waayo Soomaalida inta say badankood waxay ku nool yihiin caasimadda dalka, mid ganacsado, mid xamaasho iyo mid federaalka u shaqeeyo iyo mid makhaayad ka shaqeeya inta ka dhaxle gaari gacanley. Giddigood waxay u badan yihiin dadku waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ayadiina nabaddeedii ma saxna. Waxaa kaloo intaas dheer weliba meelihii meel isbitaal aheeday ee dadka lagu dawey jiray oo lagu qali jiray oo macruuf ah ayaa waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa xabsi.
Warkay dhugunso.
Haye.
Dhagahaa fur.
Dheegow haaye.
Haa, meeshan waa la wareeri.
Aad iyo aadaa lin wareeray.
Maamul goboleedaa la dhisaa, 16-ka doorasha xuriyaa dhicey, waaba ka tala baxayba ani.
Haye adi.
Haa, waa ka tala, waa xanaaqsanayba ani.
Haye.
Aniga maamulaan dhisanaa oo xildhibaanayaal leh, wasiiriyaal leh, oo khataraanba dhisaa. Intaan ka dhisaa makasey maamulka habartey iyo adoogey, walaaley, gabdhaha iyo wiilasha, aniga iyo ilmey, haleynaba hal dawlad unug meeshaasaan maamulka dhisoynaa. Marka haddii mininkey male imaa.
Maya.
Bas ani maamulkey meeshaan ka dhistay ani se males wareeriyaa us.
Waxba kama duwana wax la dhisow haayo nin walba.
Maya, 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 nin kastaba iridiisas oodoyahay.
Nin walba wuxuu dhawaaya aniga gobolkayga aa wax laga dhisaa.
Ani gobolkey maldhino.
Dadkaygaana ka
Ani gobolkey maldhino, anigana mininkeeyaan ka dhisooyaa.
Waxaa u moodaya, ani u malaynayay shir lagu wada midaysan yahay dadka deegaanka isla degan oo walaalaha in meesha lagu qabanayo. Maba ahaba, maba ahaba shir lagu wada midaysan yahay oo dadka deegaanka isla wada degan oo walaalaha ay ku wada midaysan yihiin, ay ku wada jiraan, maba ahabo. Haddaana ogaaday, waxaa ku ogaaday shirkii anoo u diyaar garoobay oo isdhahaayo walaalaha wax la qaybso, wanaagga ay wadaan wax la dhiso isdhahaayo, oona hoyan oona harsan oo shirkii u dhaqaaqay ayaa layga soo celiyey.
Maxaa lagu dhahay?
Shirka ka laabo, ma gelaysid, ka laabaa la yidhi.
Sabab?
Sababtaa kuu sheegaa. Aniga waxaan nahay dad beel weyn oo deegaanka degan oo la yaqaano. Shirkana odayaal iyo guddiya u diyaarinay oo la og yahay tiro cayiman waaye. Waxaa la yidhi tiradaas ma ogolin, ee tirada annaga aan rabno keen. Sidaa darteeda u soo laabtay, mana anfacayso, gurigaygaa joogaa, mana ka qayb galaayo. Waxaana baaq u diraa beesha caalamka iyo intii Soomaali jecel.
Ka rabtaa?
Haa.
Beesha caalamka maxaa ka rabtaa?
Haye.
Adi caalamaa waraa mininkiin dhisi?
Maya.
Caalamaa ku dhali adi?
Maya.
Habartaay adoogaa maku dhalino?
Nacam.
Waa qaldan tahay.
Haye.
Nafsiyaa gashi.
Haye.
Habartaada ha kuule waryaa.
Okay.
Adoogaa ha kuule.
Haye.
Walaalahaaga ha kuule.
Haye.
Ilmahaaga ha kuule.
Haye.
Xaaskaaga ha kuule.
Haye.
Adi naftiyaa waraa dawlad dhis waryaa.
Runta.
See way ismaamul samey.
See u dhisaa?
Ilaa mugulaashaa wasiirka.
See u dhisaa abo?
He mininkiina maxaa dhahay? Habarta waxaa ka dhigay ra-iisul wasaare ka dhig, adooga madaxweyne u doora, adi waxaa naq wasiirka khaarijiyo, walaalaha kala tootoos.
Wallahi runtiis waay, wallahi billahi tallahi.
Saale.
Alla yaa ciise, alla saacaddaa laga bilaabo waxaa go'aan ku gaaray, ra'yigaaga kugu raacay Gurigayga ah.
Ismaamul mininkiina. Haye duqa, maxaa tiraahday?
Haye.
Aniga markaad idinka is habayseen, aniga intay iiga tagteen xaan haleeyey.
Xabad ma hadlaynin.
Keenti isbitaalkaysaney, nin lugta kajiisaya laga bixi, nin xeranaa la keeni, dawladda saan cunuga waa noogni mana soo raacay.
Isbitaalkaysanay haba ku ha ku wareerin.
May asir Maraykanka camal asnaqa dawlad weynaa naqa.
Abo abo.
Aniga afar naagaan qabaa.
State dhanaa tahay. Meeqa state tahay?
Aniga state baan meeqa state?
Meeqa state tahay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Jacaf aa lagu dhaha wallahi.
State Cabdijacfaa la dhahaa.
Hay.
Gal gal door.
Aniga saasaan
Niyow, mid kala arkay, hal midoo kala arkay. Niyow, boosaneerkeena ma aragtay shidaal nafta nafta camale ag soo uraysa?
Ha iska sheegin, shubdhe.
Ya.
Markii dawladdaa dhisatid qodo.
Baa dhamaatay.
Aniga OPEC anaa dadkayga.
Ha.
Adi maa u qoday macnaa?
Anaa kuu soo saarayo.
Bes waa dhamaatay.
Afartan naag, afartan naag meeq meeqay ku dhaleen adi?
Tan ugu yara 12 iyo.
Hee bas.
Abo abo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa isku ognahay? Maxaa isku ognahay? Maxaa isku ognahay?
Ninkaanaa su-aal iiga jirtaa.
Hee.
Shirkii waa tegey, waa u diyaar garoobay baa tidhi.
Ha.
Waa layga soo celiyey.
Ha.
Shirki waa la furay, soo maahan?
Waa la furay.
Maxaa lagu heshiiyey?
Yaa okay.
Caqli ma ahan, wax caqliga ii sheeg.
I'm sorry.
Adi waxaan kaa rabaa hadda state naqo iska
I'm sorry.
Aniga stateaan ahay, afar xaasaan leeyahay.
dhaaf. Dhaqso dawladdaad samayso.
Haa.
Meeshaan aayo hataa mala ogolo.
Tiyo, dhageyso, dhageyso sheeka.
Ayo waldiida.
Maya.
Aayo hataa waldiida waa socodaw mee.
Ya.
Ninkii meel fadhiya aayo maraw.
Aayo.
Macal calooshow la bedelay.
Hay.
Jin mee.
War ninkaan odagaha saaxiibkeen ah waa waxa waaye xoogaa ma fahmi waaye waxa ku dhacay.
Duqa waxaa waaye afartan.
Waxay leeyahay Keysanay isbitaal ahayd.
Maxaa kala jira adi?
Ayadoo isbitaal xabsa isku bedesha deerta dhaawac xataa la xiro.
Kan haddii Dhegeys, dhegeys.
Meesha ha lagu qabsado haddii la rabo.
Hadda waxaa Maxaabiista lagu xareeyamo.
Ku wareerinin. Ah.
Mar dhow haddana waa la imaan nin odigoo kalaa ku dhaha kaawadaydaa loo sigtay ma dhow tacabkan ee dhaqso.
Supermarket aa laga dhigi rabaa kuwaa dhahay haddana.
Haye.
Aniga dawlad weynaan idin dhisaa.
Haye.
State.
State waaye aniga.
Haa, afar naaga qabtaa mo?
Afar naag.
Bas, okay waay.
Taan ugu yarto meel lama
Maxaa isku ognaa hadda? Maxaa isku ognahay?
Anaga xeree noo.
Maxaa isku ognahay hadda?
Diidaga xeree.
Walwalaa, maxaa isku ognahay?
Ay, waxaan isku
Maxaa isku ognahay?
Waxaan isku ognahay ninbo statekiis mininkiisa ku statekiis mininkiis.
Nimbo
Laga bilaabo maanta aan adoogaya madaxweyneka ee gurigeena.
War dhammaad. Waa dhama, anna lacagaa soo sameysaa, ballan waayo oo gooni ii ah, gooni ii ah.
Unuga beesaba marabna, xaashadin rablan suubseyna.
Tiin aragna laan gadahaynaaba.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Ayo, waan annaga mas-uul ka dhiganaynaa.
See waay.
Daawadayaal, daawadayaal, sinii dhahay waa noogi wallahi. Qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen, waxaana noo akhrinayo Maki Xaaji Banaadir. Soo dhawow, Maki Xaaji Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Gu iyo Goob Cidla Joog. Gu iyo Goob Cidla Joog wargeyska la magac baxay waa wargeys sanadla ah oo 12 bilood kadib ka soo baxa magaalada Muqdisho. Boggiisa koowaad wuxuu ku bilaabay: maalmihii ina soo dhaafay waxaa dalka ka da-ay roobab mahiigaan ah oo dadka iyo dunyadaba ay ku diirsadeen, ayuu yidhi wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog. Wuxuu ku daray roobabkaasi waxay dhibaatooyin u geysteen, ayuu yidhi, garab raratada, derbijiifta iyo dadka barakacayaasha ah. Laba caruur mataan ah ayay biyuhu qaateen, ayuu yidhi, guryo badanna way la tegeen. Sidaa darteed, ayuu yidhi wargeyska, waxaa loo baahan yahay xiliyadan oo kale, siiba wakhtiyada roobka, in xaaladahooda lala socdo dadka masaakiinta ah, lana caawiyo, gurmadna loo fidiyo haddii ay biyuhu dhibaato u geystaan, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Gobol iyo dadkiisaan arkaa wada duruufaysan, bulsha dayac ku raagtaan arkaa iyo degaan ciilan, isma dhaantadan daawada iyo dal oynaya. Dareen laashimeed bay igu jira, khufla diraa maahi anays dira, dadkaan la hadlayaa isla dadkaygii ah, dalka aan ka faaloonayaa isla dalkaygii ah, deegaankaan ka sheekaynayana waa isla degaankayga. Waxba kama duwana marka caddee degma bukaanjiif ah, waxba kama duwana qarya dunto dib u dhis loo waayey. Magaalada dusheed waxaa ku yaal daqara waaweyn, calooshay ka dooxdooxan tahay degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Daamankay ka buusbuusan tahay degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Indhaheeda daaf baa qarjeen, araggii baa duugmay, sankay dhiig ka sii daadisaa degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Dibnihii iyo afkii baa burburay, ilkihii baa daatay, dawii dacalba waa liidataa degma bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka caddeey daqar xun baa gaaray. Jismigeeda diirkaa ka dhacay, way midib doorsoontay, maro lagu daboolana lawaa degmada boogteeda. Dad yaqaan mahaynaa la yidhi marka dabiibteeda, datoor bartay ma joogaa la yidhi marka dabiibteeda, dalka dhanba mataalaa la yidhi degmada baanteeda. Waddan kale in loo duuliyo dibadda loo qaado, Dooxa ama Kuweyt bay rabtaa degdeg in loo geeyo, Dubay ama Riyaad bay rabtaa in lagu daaweeyo. Dadkeedana badiba waa sabool, danyari baa ciishay. Dumarkiiyo carruurtooda iyo duq iyo doobkooda duruufaha jiraa wada simeen, wax isma doorshaan, ma degana, salko dhulkama yaal, kala dud baa taabtay. Alyoomkayle daalaa dhacaan, danyari baa ciishay. Dulsaar iyo qariib bay noqdeen, danyari baa ciishay. Marti dad kale nool bay noqdeen, danyari baa ciishay. Diif iyo macluul baa ku taal, danyari baa ciishay. Dad leesaga hilmaamay noqdeen degmada jaarkeeda, magaalada duleedkeedii bay ku dacdaroobeene. Marka iyo dadkeedaba allow, gobolka iyo dadkiisaba allow, dalka iyo dadkiisaba allow, ku deji khayrkaaga, ku daweey naxariistaada baan ugu duceeyaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Balaayada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye.
Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Mukulaal mininkeeday micilibaax ku leedahay. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Musbax mininkaaga u baahan minin dadooma lagu daaro. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaariye. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Bacdaa Dhuuqs ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadiino, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal, ewadkiina ay daawanina, fiirsadayaal, ma iiga noogayaal, ana iika maka noogayaal. Soomaali weyn, sakhiir iyo kabiir yaal, meel walba joogayaal, jamla waay. Markaan waktigaan camal tan alle alle heyka alla tan anima ahaan. Wixin hay waa nigu soo hargufi, an waa nigu soo hargufi, wax ma reebanin. Alle heyka allah aw combyuutarna cawaraata roobku daay usba waa jalcanaay miskiinka dhafarahay alahaan le soo saari waxaa siri waa jiifahaa koodhe axadda dambe awo abo waa la noogaa siri waa la noogaa. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamayo ayagoo isku dhadhegan. Haddii la isku dhadhaji yaa kala bixiyaa? Ilaahay baari waay, yaa kala fafajihaa si cunay iskugu dhegi karaan ayagoo isku duuban. Yaa xerig laga dhigaya, halqafaa la joojihaa, kuwa kale xerigaa laga dhaa, hadhow yaa furaa waa maya. Ninba goonadiisa ayaa waxaa idin salaamayo Maki Xaji Banaadir, Abwaane Cabdi Maxamed waa cabsad wala Cabdi Maxamed Jacaf Abwaane. Waxaa kaloo idin salaamayo Faarax Cali Weheliye. Waxaa kaloo idin salaamayo Abukar Jajumo. Waxaa kalaa idin salaamayo NJK. Waxaa kalaa idin salaamayo Aamina Maco Cabdulle iyo nalka aani salaamaysa Amran Nakata. Waxaa kaloo salaan taas lamid ah mar walba igu dari dhahay wadaygay Cabdikhani Triple E. Mar walbo dad kale salaamayo, anigana maka maqniya siri. Maasha Allah, aniga qalbigeyga wadankeygaas jooga siri, jismigeygana Maraykanka. Maraykanka jismiga iyo ruuxda ruuxdaa daran. Mar walba dadkeyga maka weynaya siri, ka guddooma walaalkiina. Waxaa hadda salaan gooni ama khaas ee diraayo inanka duuba barnaamijka Faaliyaha Qaranka, u dhafra, u dhuubtay, ya macnaa ugu hurda seegay mar walba had iyo jeer hataa aan hindhifeynin, waa Guleed Cabdisalaad Khaarey Jalaqsane a laga bilaaba, laakiin magaciisa ko haddii hore le ka dhacat waa Guuleed Cabdisalaad Khaarey Jalaqsane, Guuleed Cabdisalaad Khaarey, reer Khaarey waa salaamantihiin. Iyo anigoo cawada magaceyga ah Carab waa cawada, ana Cabdullaahi, ana Cabdullaahi.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraree. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.